Waxaan leeyahay muraalka ciidanku markaan uu leeyahay waxaan moodaa inuu ka muraal badan yahay sidii hore. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidaan iyo si kasii fiicanba waa sugaynaa. Waxaan moodaa askarta markii hore lacagta ay qaadan jireen iyadoo ay ku qanacsanaayeen oo ay markii ay tahay 25 ay u soo dhacaysay, in haddana lacagtii loo sii kordhiyey. Annaguna waxaana laga rabaa, waajibaadkana laga rabo, nalooga baahan yahay waxa ay tahay in maadaama xaquuqdii aan ku lahayn dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan helnay, annaguna waxa dalka nooga baahan yahay iyo dadka iyo diinta inaan u qabanno waan u qabanaynaa. Waa waxaan u taagannahay furintan dhaxantan aan u jiifno, qobahu noogu dhacayo, qorraxdu noogu dhacayso, waa in waddankeennu hagaago. Ilaahay idankiisna waa gaaraynaa, wuuna hagaagayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala, wax walba xag Rabbi ka qoran yihiin, waxaan xag Rabbi ka dhicin cidna horta ma qaban karto. Laakiin annagu haddii aan helno muraalka hadda aan haysanno iyo muraal la mid ah, waxaan awoodnaa oon awood u leenahay cadowga hadda wuxuu ku hara meelo yaryar. Waxaan moodaa hadda inuu dabaadiyahu sii dhammaanayo. Haddii aan muraalka hadda aan haysanno iyo madaxda hadda noo dhiiran oo aan haysanno ay madaxdeennu sidaan iyo si kasii saa'idsan ay ciidanka muraalkooda usii dhisto, annaguna Ilaahay wuxuu qadari doonaa waqti aan fogeyn oon isleeyahay bil iyo 2 bilood inaysan ka badan nagu qaadanayn. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxa haddeer aan ku leeyahay waxyaabaha keenay in ciidanka muraalkooda uu saa'id noqdo. Waxyaabaha keenay in muraalka ciidanka uu saa'id noqdo waa intaas, waa kordhinta lacagta loo kordhiyey. Askari kasta waxaa moodaa xataa kuwii shacabka ahaa ama waxay leeyihiin meel ciidan laga qoran noo sheega, oo ayagii laftirkoodii awal waxay ahaayeen dad ay ku jirto macnaha ayaga dhanba walaac uu ku jiro, laakiin hadda waxay ogaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay tahay meel sumcaddii qofka u lahaana uu ka helayo, xaquuqdiina aad moodid in macnaha ay tahay heer sare inay tahay. Marka waxaan leeyahay lacagtaas loo kordhiyey dowladdu waa ku mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay ayaga laftirkoodu waa dhabarjab weyn uu ku yahay, sababtoo awal waxay aaminsanaayeen askartaanu waa askar macnaha aan xaquuqdoodii macnaha aysan ku filnayn ay aaminsanaayeen. Annaguna waa ogeynoo lacagta markaas aan qaadanayna cadad wuxuu ahaa xaqiiqdii nagu filan. Haddeerna waxaa moodaa inaan hadda u firfircoonnaho, caawa haddii la yidhahdo habeennimo hala dhaqaaqo, inaan ka muraal badannaha moodaa sidii hore. Aadan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaan ogsoonahay oo aan aaminsanahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin firfircoon, waa nin shaqo badan, waa nin howlkara. Qofkuna sidiisa waxa mas-uuliyadda loogu dhiba waa wax laga.